Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha degmadan War Cimraan, cirool iyo caruur, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, suldaan iyo dhammaantiinba, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta dhibta badan ee aad maantao dhan noo taagnayd ina carruurihii dhabarka lagu sido ee xoolihii baylaheen. Iminka waa shantii, waxaa laga yaabaa inaad saaka waa shantii galabnimo, waxaa laga yaabaa inaad saaka tobaniyadiina sugayseen oo timaadeen ood intaaba noo taagnaydeen. Markaa soo dhoweynta dhibta badan ee daalka badan ee danihiina ku seegteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waananu dareemaynaa culayskeeda. Bulsho weynta Kulmiye barya galbeed deganna waa u gudbinaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, jazaakum allahu khayr. Qodobka labaad, haddaynu bulsho weynta Kulmiye nahay oo aynu xisbigaa wadaagno, uu xisbigaasi uu yahay xisbiga Somaliland oo dhamma isugu timid, xisbigaa waxaynu u aasaasnay inuu noqdo xisbi ummadoo dhanna qanciya oo isugu timaaddo oo ay ku walaalowdo oo ay danteeda iyo danta qarankaba ka dhex aragto, xisbi dad jiilba jiil ka dhaxlo oo boqolaal sano jira sida xisbiyada caalamka ah oo kuwa dhabarka lagu sida iminka ooya ay ka doonaan madaxweyneyaal iyo xildhibaano dalkooda ka taliya. Xisbiga Kulmiya oo maanta qaangaada ku dhow, waxaynu ka doonaynaa oynu isugu nimid inaynu mar walba nolosha dalkeena, nolosha maalintaa uu taagan yahay mid ka wanaagsan ku gaadhno. Ma aha xisbi caadifad lagu dhisay, ma aha xisbi qabyaalad lagu dhisay, ma aha xisbi golokafuula oo maanta meel ku gaadha. Taana waxaa kuu daliila xisbigaasi doorasho wal oo dhacdaba dad baa u soo kordha, xisbiyada kale dad baa ka dhaca, qaarna waa la waayaa. Doorasho kastoynu gallo xisbigaa Kulmiyo dad baa u soo kordha cusub. Kaasina waxa weeye waa xeerka iyo barnaamijka u yaalla xisbiga. Xisbigeenna dadkii aasaasay wax dhintay wax noolba u mahadnaqaynaa, oo uu maanta ka mid yahay madaxweynaha qaranka oo laba ku soo kordhiyey qodob howlaha xisbiyada. Silaayo marka hore xisbi wuu aasaasay, xisbigiina dadkoo dhan buu iyuu ka dhigay inay ku walaaloobaan bar ilaa galbeed oo uu ka wada dhexaysiiyey. Halhays buu leeyahay xisbiga Kulmiye, ka maanta soo gala waxa la yidhaha ka maanta soo gala iyo kii kale waa u siman tihiin sharciyan, haa waa u siman yihiin, waa si kale xuquuq badan yihiin qofkii hore u soo joogay qofka kale ee ku soo tabcay, laakiin sharciga waa u siman yihiin. Ka maanta soo galay baa la dooran karaa, kii sii joogay baa la dooran karaa oo isaguna wax dooran karaa. Maanta labada qodob uu soo kordhiyey, ka koowaad xukuumaddii dhisay waxay noqotay tii ugu waxqabadka badnayd. Laba, waxa uu taariikhda ku gelayaa ilaa iyo 60kii xisbiyadii la sameeyey af Soomaaliga inta ku hadasho dhan waa madaxweynaha xisbi dhisay ee ku soo baxay madaxweyne ka noqday ee ka tanaasulay ee cid ku raggiisii ku soo gacan qabtay uu soo barbaariyey ee xisbigii iyo murashax isagu uu doortay oo dadka ku qanciyey ay hor yimaadaan. Waa kow. Nin Afrikaana oo ugu horreeya Nelson Mandela baa jiray oo Mbeki markii uu isagu ka degayey Mbeki yidhi ha lagu wareejiyo, isagoo eegaya Mbeki xuquuqdii uu ku lahaa xisbiga iyo halgankii uu soo galay. Marka waxaynu doonaynaa xisbiga Kulmiya inuu noqdo inuu jiilba jiil koriyo oo ilaa naba imika Siilaanyo waxba kama yelinaya nabada baanu imika qaar badan baa imika dee iyaguna dardartooda qaba. Waa inuu jiilba jiil saa u bedelaa iyadoon qolo loo eegin, iyadoon loo eegin waa gobolkee, ee aynu ku wada midowno Kulmiye. Kulmiye haddaynahay waxaanu doonaynaa ka jooga Dhahar ee Kulmiye ah iyo ka jooga Saylac inay markay isu tagaan aanay odhanin qolamaa tahay, ay yidhaahdeen ma Kulmiye ah, oy shaqo wadaagaan, oy sharkado wada yeeshaan, oy dhulka wadaagaan, oy deegaan wadaagaan. Saasaynu qaran ku noqonaynaa oo aynu ka baxno qoqobka yare tuula tuula iyo qoloqolada ah. Kulmiye fishankiisu waa kaa wey. Kulmiye wuxuu higsanayaa inaynu gaadhno qofku markuu magaalo tago aanu cid ka aqoonin idhahdo xafiiskii Kulmiye meye, Kulmiye mayaa ka jooga, qof Kulmiye aan ahay, Uu walaal iyo aabbo iyo hooyo ka hela halkaa, uu Kulmiya heerkaa gaadhsiiya dadka oo laga baxa qofkaasi yuu ahaa markuu magaalo yimaado. Taasaynu u soconnaa insha Allah. Kulmiye waxaa ka go'an inuu dalkana dhiso, diintana dhiso, dadkana dhiso. Inta kala geli maayo, ta dalka see loo dhisayaa baanu ku gelaynaa. Sidaa uu Cali sheegay, anugu waxaan ahaa qurooyinkii halkanoo duusan oo la gubay oo taliska koobaad yahay, dhirtan hoos seexseexan jirtee martida ka ahayd ee dusuudda qabaday loogu karin jiray. Taasina waxaynu xusuusinaysaa dalka waxaa lagu dhisi karaa markuu difaac adag leeyahay. Kulmiye waxaa ka go'an in dalkan difaac ilaa loo yeelo oo ciidamada qaranka la dhiso oo ciidamada dhaqaalahooda iyo qalabkooda iyo cududooda iyo tababarkoodaba in la dhiso si aanu cadowga Somaliland ugu soo hawoonin. Ma jira adduunka, ma jira adduunka dal aan ciidankiisu difaaci karayn, cadowgu dayn maayo. Innagana waxaaba inoo dheer oo la yaab leh dadkii waxaad ina gaadhsiiyey 30 sano oonu 15 sano dagaalamaynay, 15kii ka horreeyena ciil aynu gabay iyo maahmaah iyo hadal iyo xabsi iyo inqilaab fashilma intaba u soo marray. 15kii kalena dhiigu daadanayey. Aan weli maanta garowsan waxaan isku dilay ee Xamar kale. Soomaalida midnimadeedu waa muqadas. Waxaan ugu jawaabaynaa Somaliland xornimadeedu waa muqadas oo 26-ka bay taaganta. Somaliland baryo kuma iman, baryo kuma iman, ducana kumay iman, xinjir bururta bay ku timid. Wuuna dhibayaa ereyga ah Somaliland waa muqadas. Inanka yara intuu Maraykan yimid madaxweyne noqday nugu idhahdo waana dhibaysaa. Soomaali waxay wada hadli kartaa marka ay isu garowdo ee mid waliba dhibaatada uu soo maray ka garaabo ee aynu noqonno halkii aynu joognay afartii cishe u dhexeeyey 26kii Juun iyo 1dii Juulaay, inaynu noqonno laba qaran oo isu yimid oo laba dowladoo isu yimid oo wax isku darsaday, in aynu noqonno oo aynu markaa wada hadli karna inagoo laba calan iyo laba qarana ku wada hadli mayna. Ay kaaliya gobollada waqooyintaad leedahay dab iyo xanuun baad sii hurinaysaa. Soomaalina maanta ma baahna inu ka daale, laakiin aad waad xiisaynaysaa waynata adood sabriyaan dambe. Goodi iyo hanjabaad nagama aha, dantayadaanu ka hadalnay, waana aragtidayada, siyaasadayada waanu ku dhegannahay. Wixiina soo marayna wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka maanta isagoo madaxweyne Xamarka sheeganaya ku dhici waayey Somaliland afkiisa inuu ka idhaahday odhanaya gobollada waqooyi, ma nihin gobollada waqooyi, Somaliland baanu nahay. Somaliland dhiig ku timid baanu nahay, midaan kabta ku timid baanu nahay, midaan la kabtami karin baanu nahay. Weliba horta Gaalkacaya magaalada la dhaha xadka dhex qaado midee Afgooye Xamar ha isgaadhaan. War ma dabkaad ku jirtaad leedahay ila soo gal oo weliba anugu ictiraaf baa iyo kale adoo gubanaya. Ilaahay nima gaadhsiiyo taana, taasaan kaga tegey. Waxaan ku soo gabagabeynayta gudaheenna. Somaliland waxay u baahan tahay maanta inay ka baxdo qoqobka iyo koobnaanta iyo shakiga. Waxa shalay ahayd, shalay waxa ahayd haddii iyadoo cadow eryana oo dhacday nin ciidankii faqashariinayo oo dil qori xabad lagu hayo kasoo baxday inuu guri galo oo ninka gurigala soo baxo dhahaa ma ninkii aanu raadin idhaha dee waa aniga, oo uu ninba ninka kale naftiisa u huraayo shalay ahayd, oo nin waliba wuxuu hayo ka kala siiyaa shalay ahayd, oo aan meel yaa tahay iyo maxay ahayd la odhanin. Dhibaatooyinkiina soo maray waxay nagaga tegeen caqli shaki ah. Qofku wuu ku salaamaya, sheekh baa magaalada soo galaya, masaajid buu ku odhanaya tukiyo, qur-aan ku akhriyaya, deetana waxaa ninku waa ayo dee waaba sheekha Ilaahay, maxaad ka rabtaa? Gaari safaraa soo taagaya, gaarigaa la eegayaa, gaarigii meesha mari jiray maaha. War gaarigan muxuu ahaa? War ninku waa qoloma? War gaarigu muxuu ahaa? Waa dhibaato ay nagu reebeen dhibaatooyinkii 30 sano ahayd ee inagu soo raagay baa raadka inagu reebay iyo xanuunada badnaana soo maray. Waxaanu doonaynaa da'deena yarta inaanu taa ka saarano, dadka is-aaminsiino, ka jooga Dhahar iyo ka Saylac jooga inta udhaxaysa.
Inay Somaliland aaminto nin waliba uu ka baxo waa lagugu soo duulaya, reerkana kugu soo maqan, inaynu ka baxnaa baynu doonaynaa oo dadka aynu walaalayno, markaasu baynu horumar samayn karnaa aynu aan isku dhex marno. Taasina waxay ku imanaysaa inuu qof waliba dulqaad muujiyo haddii lagu qaldamo. Waxaa kale inagu soo korray dhulkan la kala xidhay, abaaraa inagu dhacay. Maxaa abaarihii dee Ilaahay baa keenay, laakiin sababtoodana aanu nalahayn. Xoolihii Ilaahay abuuraynu ku noolayn ayaa daaqii Ilaahay siiyey ee la wadaaqi jireen ninka ooto la waa ceshiime ama waa beer aan waxba laga qabanayn. Deetana xoolihii baa ina cawriyey dee markii dhulka laga otay. Weliba dee idinku waa leentiina meeshan galbeedka la yidhaahdo, waxaad arkaysaa 100 kilomitir neefka arooraya ama awrka laga furay rarka, hadduu islaa beertaa gal waaba la boqorgoynayaaba. Haddaba beeraan waxba ka beerayn, waa doogaayo roobka Ilaahay keenay. Dabeetana inkaarteedii baa inagu soo noqotay. Hadday xoola aynu weyna noolaan kari mayno. Arrintaa xoolaha dhaqidoodana dib baynu ugu noqonaynaa oo ku noolaan kari mayna san iminka aynu nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay naga go'aana haddaynu Kulmiyo nahay inaynu da'yarteenna faraha badan ee 60% mustaqbalkooda ka talino, aqoontooda inaynu wanaajinno, akhlaaqdooda inaynu wanaajinno, mustaqbalkeenna maanta halkaynu taagannahay meel ka wanaagsan inaynu u saahmino ayaa ayna saaran. Weliba xisbiga Kulmiye iyo ninkii dalkan xil ka doonaya qodobkaasaa u yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa goor dambe, mar labaad baan idinka mahadnaqaynaa saa noo soo dhaweyteen. Suldaan, dee degmada soo dhaweynta iyo salaanta way ka caddahay. Sooryana waxaan ugu filan salaantaa iyo intaa la joogay iyo ilaa odaygii iyo reerkii o dhan oo dabada iska soo oo aan dee cid ka maqneen. Aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa sidaa noo sharafteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.